Diyaar ma u tahay inaad hesho warbixin? Ku soo dhawow Galka Xaqiiqda. Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa waayitaanka Asha Degree oo ahayd gabadh 9 sano jir ah, laguna waayay waddanka Mareykanka. Haddaba kiiskan ayaana ah mid aad iyo aad u yaab badan, inagana yaabin doona. Intaynaanu horgelin, kusoo dhawaada muuqaalka mar labaad. Haddaba sidaynu hore usoo sheegnay, Asha Degree waxaa la waayay sanadkii 2001-dii, waxaana lagu waayay Mareykanka. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan Asha Degree. Magaceeda saxda waxaa la yidhahdaa Asha Jaqulia Degree, waxaana dhalatay Augusto 5-teedii 1990-kii, waxaana ku dhalatay Mareykanka, siib ahaan North Carolina, siib ahaan xaafadda Shelby. Aisha waxay ahayd markaasi gabadh sanadkaasi ku dhalatay Mareykanka. Haddaba barbaarintii Asha Degree waxay ku kortay qoys aad iyada ugu dhow ee weheliyaan aabaheed oo lagu magacaabi jiray Harold Degree iyo sidoo kale hooyadeed oo iyadna lagu magacaabi jiray Equelia Degree. Walaalkeed oo marka la waayi doono isna ahaa 10 jir waxaa lagu magacaabi jiray Brian oo ahaa isna 10 jir. Qoyskeedu waxay ahaayeen qaad aada ugu adadag diinta, markastana tegi jiray kiniisadda oo isbuuc walba kusoo ducaysan jiray. Waxaanay ahaayeen qoys diiradda saari jiray markasta inay kiniisadda iyo inay Ilaahay u dhowaadaan. Waxaanay sidoo kale ay aada u jeclaayeen waxbarashada. Haddaba Asha Degree waxay ku noolayd guri yar oo markaasi ku habboon, waxaana la jaar ahaa ayeedeed iyo sidoo kale habaryaraheed, taasoo muujinaysa in ay Asha Degree ay ku kortay jawi reer midaysan oo markaasi taageerayada u muujin jiray. Sidoo kale hadda waxaan eegi doonaa waxbarashadeeda qaabka ay ku ahayd. Aisha waxay ahayd ardayad heer sare ka ah iskuulka, sidoo kalena ku guuleysan jirtay imtixaanaadka, natiijo wacanna ka keeni jirtay. Waxaanay ahayd ardayad maskax furan oo aada u jecel maadooyin kala duwan oo ay ugu horeeyaan sayniska, sidoo kale iyo xisaabta, akhriska, sidoo kale inay qorto sheekooyin markaasi saameyn leh oo ay ku qori jirtay bugaagteeda dhiyariga amba bugaagta xusuus qorka. Waxaanay ahayd ardayad markaasi dadka lagu tilmaamo ugu sarreeyay iskuulka. Waxaanay ahayd ardayad diinta aada u jecel oo booqan jirtay isbuuc walba kiniisadda. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa dabeecaddeeda iyo sidoo kale habladhaqanka bulshada qaabka ay ku ahayd. Waxyaabaha wanaagsan ee Asha Degree lagu tilmaamay waxay ahayd inay ahayd ardayad akhlaaq wanaagsan, sidoo kalena ay ahayd gabadh mas-uul ah oo mas-uuliyad iska saarta howlaha guriga u yaalay iyo sidoo kale howlaheeda dugsiga. Waxaanay ka qayb qaadan jirtay ciyaaraha kubadda koleyga, waxaanay ahayd point guard. Point guard marka aan leeyahayna waa dadka ugu muhiimsan amba dadka lagu tashto marka la ciyaarayo kubadda koleyga, amba ciyaaryahanada ugu cadcad marka la ciyaarayo kubadda koleyga. Waxaanay jeclaan jirtay inay waqtigeeda badankeeda ay la qaadato qoyska, inta kasoo hadhana ay ku bixiso waxbarashada iyo ciyaaraha iyo diinteeda si ay u dhisi lahayd. Waxaanay haddaba Asha Degree ay lahayd dabeecado gaar ah oo dadku ay aada ula yaabeen. Waxyaabaha dadku ay aadka ula yaabeen waxaa ka mid ah inay ahayd gabadh xishood badan, degan, aadna u necab dadka cusub oo ka baqa kana gaabsada. Waxaanay ahayd mid ka baqda waxyaabo cusub inay la kulanto. Tusaale ahaan, waxay necbayd in ay la kulanto dadyowga gaarka ah amba inay dadyo cusub ay barato nolosheeda kusoo kordhiso. Ma aysan sidoo kale jeclayn in ay guriga ka baxday iyada oon waalidkeed ogolaansho ka hayn. Dadka jaarka ayaana ku tilmaamay in ay Asha Degree ay ahayd gabadh wanaagsan oo sidoo kalena aada u neceb dadka qariibka ah, xilli wacanna kasoo hooyata dugsiga, xilli wacanna tagta, ilaalisana wax kasta oo qawaaniin ay waalidkeedu ay u dejiyeen. Haddaynu isku soo duuduubno, Asha Degree waxay ahayd gabadh sifooyinka aynu hore usoo sheegnay koobsatay. Waxaanay ahaayeen mid qoyskeedu uu ahaa nal ifaya, hooyadeedna aad ayay u jeclayd.
Sidoo kale aabaheedna kama uusan marnayn jacaylka ay hooyadeed jeceshahay inanteeda Aisha Degree, oo aabaheedna waxau ahaa mid ku dhaatay inantiisa. Guud ahaan qoyska ay ka tirsantay Aisha Degree waxay ahayd gabadh yar oo aada loo jecel yahay. Halkaas aynu ku dayno warbixinta kooban ee Aisha Degree. Sidoo kale hadda waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan labadeeda waalid ee soo koriyay iyada. Haddaba aynu ku horeyno aabbaha Aisha Degree oo lagu magacaabo Harold Degree. Ma jirto ilo wadareed amba ilo wareysi oo caddaynaya Harold Degree goobta, goorta iyo sidoo kale taariikhda uu dhashay. Sidoo kale ma jirto cid caddaynaysa waxbarashadiisii iyo halka uu kusoo barbaaray, balse waxaa la ogyahay in uu ahaa nin shaqeeya kana shaqeyn jiray warshad lagu magacaabo BPG Industries, waxaana uu ahaa dock loader. Dock loader waa qofka alaabta warshadda rara. Shiftigiisuna waxa uu badnaa xilliga habeenkii. Xilliga uu guursaday Equelia Degree ayaa ay ku beegnayd 14-kii Februaayo sanadkii 1988-kii, taasoo ahayd 2 sano iyo bil ka hor xilliga ay Aisha dhalan doonto. Sidoo kale maalinka ay isguursadeen waxay ahayd maalinka jacaylka adduunka. Dabeecadihiisi wanaagsana waxyaabaha laga xasuusto waxaa ka mid ah Harold waxau ahaa mid aada u jecel gabadhiisa, ilaaliyana, sidoo kalena wiilka ka yar aada u jecel. Waxaana ahaa qof ku faani jiray qoyskiisa. Sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu mas-uuliyad iyo xil weyn iska saari jiray labadiisa carruur iyo xaaskiisa, aadna uu ilaalin jiray. Waxaana dadku ku tilmaameen inuu ahaa aabbo wanaagsan oo xilka loo dhiibtay amba loo igmaday ilaaliya. Waxaanu aada u jeclaan jiray inuu qoyskiisa hal mar weygii uu geeyo kiniisadda. Halkaaynu kaga baxno Harold Degree, sidoo kale waxaynu eegi doonaa Equelia Degree oo ahayd xaaska Harold Degree. Haddaba Equelia Degree sidoo kale iyadana lama hayo warbixin kooban oo ku saabsan xilliga ay dhalatay, goorta ay ku beegnayd iyo sidoo kale goobta ay ku dhalatay. Mana jiro xog faahfaahsan oo la daabacay oo ku saabsan waxbarashadeedii rasmiga ahayd ama in ay iskuul hoose dhexe iyo mid sare iyo jaamacad inay soo martay, balse waxaa la ogyahay inay ahayd haweeney markaasi daryeesho ilaalisa qoyskeeda inta badan. Haddaba shaqada Equelia ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd inay ka shaqayn jirtay shirkad lagu magacaabo Kawai America Manufacturing, oo ahayd shirkad America amba Mareykanka ku taala, taas oo farsameyn jirtay agabka baabuurta. Shaqadan waxay ahayd mid ay aada u xiiseyso, sidoo kalena u dhow gurigeeda, taasoo u suurtagelisay inay ilmaheeda la joogto subaxdii ayna ay geyso iskuulka xilli hore. Waxaanay ahayd gabadh aada ugu faraxsan caruurteeda oo aada iyo aada u daryeesha, jecelna inay caruurteeda heer iyo horumar fara badan ay gaarsiiso. Waxyaabaha wanaagsan ee Equelia Degree lagu xasuusto ayaa waxaa ka mid ah inay aada u xakameyn jirtay caruurteeda, sidoo kalena ay ku dardaari jirtay inay xilli hore soo hoydaan oo aysan ku daahin meelaha markaasi ay caruurta kale ay ku ciyaarayaan. Waxaana ay aada u jeclayd ilmaheeda oo ay ka ilaalin jirtay dhibaatooyin fara badan in ay kasoo wajahaan bannaanka, sida dadka qariibka amba afduubayaasha. Haddaynu soo koobno waxyaabaha ay ku fiicnayd hooyada Aisha Degree, waxay ahayd hooyo markasta la socon jirtay dhaqdhaqaaqa xaaladeeda, aadna u wacyigelisay caruurteeda, sidoo kalena aan hadhiyo habeen ka seexan, geed dheer iyo mid gaabana u fuushay sidii ay inanteeda u heli lahayd. Haddaba waxaynu eegi doonaa kiiska weynigiisa oo ah waayitaanka Aisha Degree, sida ay boolisku u baareen, falcelinaha markaasi dadka deegaanka iyo sidoo kale qaabka uu baaritaanku u dhacay, dadyooga laga shakiyay ayaan eegna meesha ka marnayn. Haddaba Aisha Degree waxaa la waayay 14-kii February sanadkii 2000. Waayitaankeeda ayaana noqday mid aad saameyn weyn ugu yeeshay labadeeda waalid ee Harold Degree iyo sidoo kale hooyadeed. Aisha Degree markii ugu dambeysay ee la arkay waxay ahayd kadib markii uu aabaheed ka yimaaday shaqada, uuna xilli dambe ka yimaaday, uuna uu hubiyey in iyadu ay huruday ayna ay ku jiiftay sariirteeda, balse hooyadeed ayaa tabtay 6:15 iyada oo wacday markaasi booliska. Waxaanay sheegtay in Aisha Degree ay hore usoo kici jirtay eena ay xilli hore iman jirtay si ay u quraacato ama ay u hesho Cunto ku filan ka hor intaanay aadin iskuulka. Balse maalinkaas Aisha fasax ayay ahayd, maadaama ay ku beegnayd maalinka jacaylka adduunka ee sanadkii 2000. Aisha aabaheed waxa uu sheegay inuu arkay 3dii habeenimo, halka ay hooyadeed sheegtay in 6:15 aanay u iman inanteeda, ay xitaa ka weyday sariirteeda. Arrinkan ayaana shaki weyn geliyay mujtamaca ku nool North Carolina, oo ahayd halka inanta yar lagu waayay. Waxaana dadyow kala duwan ay ka falceliyeen arrintan, balse waxaa lagu tilmaamay in aanay ahayn wax suurtagal ah in labadeeda waalid ay khiyaami karaan. Balse dadyowga qaar ayaa caddeeyay in inantaa lagu arkay highway-ga iyada oo wadata markaasi baageedii iskuulka amba shandadeedii iskuulka, waxaanay ahayd markii la arkay 6:30. Balse booliska oo warbixintan helaya mar kale ayaa la sheegay in gaariga arkay uu ahaa markaasi gaari akhtara oo lagu afduubtay gaari akhtara, waana la isku wada raacay arrinkaas markii arrinkaa aada loo baadhay. Amba Aisha Degree waxaa looga shakiyey in ay fuushay gaari akhtara oo markaasi highway-ga marayay. Waxaana kiiskan laysku howlay muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, iyada oo sanadkii markaasi 2015kii daaha laga qaaday in gaari akhtara lagu afduubtay Aisha Degree markii saacaddu ahayd 6:30. Haddaba sanadkii 2001dii waxaa la helay shandadii ay xambaaratay 14kii February sanadkii 2001dii Aisha Degree, oo ahayd shandadii iskuulkeeda, waxaana laga helay meel 30 mayl u jirta halkii lagu arkay amba halkii looga shakiyey inuu ku afduubtay gaarigii akhtarka ahaa. Arrinkan ayaana ka yaabiyey booliska. Haddaba sanadkii 2024kii qoys lagu magacaabo Dedmon Family, oo ah qoys ballaaran, ayaa looga shakiyey inay ka dambeeyeen dilka gabadhan yar, maadaama isla gaadhigii akhtarka ahaa ee waagaas lagu afduubtay lagu arkay gurigooda muddo 20 sano ah kadib. Waxaana gaarigan iskale labada nin hortiina ka muuqda, waxaana la qariyay magacyadooda iyada oo keliya la baahiyey wejiyadooda. Waxaana la sheegaa in labada nin ay ka dambeeyeen dilka gabadha yar, sidoo kalena ay gacmo shisheeye oo kale ay ku jiraan in dilista gabadhan yar loo geystay waxyaabo argagax badan oo ay ka mid yihiin tacadi dhanka jinsiga ah. Waxaana la sheegaa in caddeynta ugu weyn ilaa haatan la raadinaya ay tahay meydka gabadha in laga helo gurigooda. Balse sanadkii 2025kii maxkamad ayaa xukuntay, maxkamadda wadankaasi Mareykanka ee North Carolina ayaa xukuntay inaysan labada nin dembi lahayn. Balse maxkamadda waxaa lasoo hordhigay caddeyn kale oo ah in gaarigii isla xilligaas lagu afduubtay gacanta lagu hayo, waana gaarigan hortiina ka muuqda oo lagu afduubtay Aisha Degree sanadkii 2001dii. Balse dadyo kala duwan ayaa sheegay inay caddeeyaan sidii ay ku ogaadeen in gaarigan lagu afduubtay Aisha Degree. Balse dhakhaatiirta ayaa sheegay inay baadheen shantadii la helay sanadkii 2001dii, iyaga oo markaasi ka helay tin laga jaray madaxa Aisha Degree, gaarigana ay ka heleen faro la mid ah DNA-ga laga helay timahaasi laftarkooda. Balse weli caddaynta laguma kalsoonaan, maadaama ay kasoo wareegtay muddo fara badan oo lagu qiyaasayo ku dhowaad 25 sano iyo wax ka badan. Balse dadka ku dacwoonay in Aisha Degree gaarigan lagu afduubtay ayaa aada u soo badanaya, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay warbaahinta u sheegeen inaysan ka hadhahaynin kiiskan ilaa Aisha ay hesho xaq. Qoyska Dedmon Family ayaana eedeyntan iska jeediyey. Balse sanadkii 2025kii dhexdiisii ayaa labada nin walaalahooda aan hore usoo sheegnay ee kiiska looga shakiyey, walaashood ayaa soo dirtay fariin text message una dirtay labadan walaalood, iyadoo u sheegtay inay ka baqanayso arrin ay iyadu markaasi ay geysatay. Balse ma aysan sheegin arrinka ay geysatay, saas ayaana ku yaraatay caddaynta, loona caddeyn waayey in iyadu dilka ay geysatay. Ilaa maantana waa loogu howlan yahay kiis jirto caddeymo sugaya in qoyska Dedmon Family amba cid kale ay ka dambeysay kiiskan, waxaana uu wareeriyey dhammaan FBI-da dalka Mareykanka iyo sidoo kale dadka arrimahan ku takhasusay. Ilaa maantana waa mid ka mid ah waayitaanada ugu layaabka badan caalamka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Naga soo biir oo naga soo subscribe garee dhammaan Galka Xaqiiqda Media social mediaha sida Facebook, X, YouTube iyo dhammaan meelaha kale oo dhan. Nagu soo biir oo nagu saacid waddada 10,000. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad waqtigiina aad noo siiseen.